Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad axbaabi aan jecla, waa mar kale walaashin Bidhaan Qurux iyo video cusub. YouTube channelka aad naga daawanaysaan waa Noolina Lady Boss. Familigan quruxda badan ee Noolina, haddaa hore uga mid ahayd, like dheh, share garee si ay asxaabtaada kale usii gaaraan. Haddii aad familigan ku cusub tahay, gacmo furan ayaan kugu soo dhaweyneynaa. Waxaan ku leenahay subscribe dheh, like dheh, gambaleelka furo si ay kusoo gaaraan fiidiyoosha aan meeshaan soo jecla. Maanta waxaan joognaa Indhayarta iyo Korea, meeshaas ayaan marti ku nahay. Qisadan ayaa waxay dhacday 2017-kii bishii sideedaad ayay dhacday. Okay, qisadan ayaa waxay ku socotaa wiil iyo gabar. Axbaabi aan jeclaa, qisadan page-ka soo dhigay wax sawiro badan ah lagama soo dhigin. Sawir oo wiilka gabadha wejigooda aan si fiican loogu jeedin ayaa lasoo dhigay iyo sawir, hal sawir oo gabadha ah. Okay axbaabi, wiilkan aan idin baro, magaciisa waxaa la yiraahdaa Woschok ayaa la yiraahdaa, balse magaciisa ayaa saas ahay. Waxa uuna leeyahay nanees, waxaa lagu magacaabaa Z. Okay, manaaneestiisa ayaa sidaas ahayd Z. Maadaama oo naanees leeyahay, waxaan qaadanaynaa naaneystiisa. Z waxa uu jiraa 22 sano. Familigiisana waa family iska ladan ama lacag haysta, baasha la isku jeclaa haysta. Waxa ayna familigiisa leeyihiin in restaurant lagu kariyo cuntada hidaha iyo dhaqanka wadankaasi uu leeyahay, traditional restaurant food ayay waxay ku leeyihiin wadankaasi. Okay, maadaama uu ciddiisa ay kas lacag haystaan, wiilkan maqaayadda ayuu asagana waalidkiis kala shaqeynayay. Gabar ayaa jirtay ayadana ka shaqeynaysa maqaayadda, magaceedana la yiraahdo Kim Naya. Gabadhan waa 18 jir. Part time way shaqeyn jirtay, timeka kalena maqaayadda ayay ka shaqeyn jirtay. Part time, yacni part time ayay maqaayadda ka shaqeyn jirtay, timeka kalentana waxbarasho ayay aadin jirtay. Adiga dhowr saacadood, 5 saac, 6 saac, ama gelinka hore ama gelinka dambe markay wax baranaysa mehe, marka kale ayay maqaayadan ka shaqeyn jirtay. Okay, maadaama ay maqaayadan ka shaqeyn jirtay, Z ciddiisana ay maqaayadan leeyihiin, sidaas ayaa isku barteen wiilkan iyo gabadhan. Meesha jecelna wuu soo galay oo xiriir ayay samaysteen, way is jeclaadeen. Yani waan ku jeclahay iyo biyahanka dhexarka iyo adiga meesha xiriir ayaa ka bilowday iyo jacayl ayaa ka bilowday. Cidda gabadha ama Kim Naya ciddeeda way u diideen inay isguursadaan markii ay rabeen inay isguursadaan wiilkan iyo gabadhan. Yacni familiga markii ninkan ay arkeenba way u diideen, waayo malaha way ka shakiyeen. Waalidka wuu ka aragti dheeryahay mar waliba ilmihiisa. Okay, maadaama waalidkaada wax kuu diido, waxaa fiican inaad iska diiso. Anyway, gabadhan way ku madax adagtay inay ninkan guursato, balse looma ogolaanin, waayo iyada qaangaar ma aysan ahayn, 18 sano ayay jirtay. Markii wadamadan iyo dhankan Yurub la joogo, 18 sano ayay ilmaha ku qaangaaraan, balse Kuuriyada way ka duwan tahay, ayada 19 sano ayuu ku qaangaaraan ilmahooda. Okay, gabadha maadaama aysan qaangaar ahayn waa loo diiday, balse waxay bilowday daraamo ama tamsiiliyaad ama majaajilo inay dhahdo: "Uuraan leeyahay, waad ceebeeboysaan haddaad ninkan igu darweyseen, halaygu dara ninka, aniga uur ayaan leeyahay, ninkan waa jeclahay, inay igu dartiin waayo." Balse waalidkeeda waxaas dhig uma aysan dhigin oo ay ka diideen. Mararka qaar waxay samayn jirtay inay xarig qoorta gashato, ay dhahdo: "Waan isdilayaa." Sometimes waxay dhihi jirtay: "Balkoonka ayaan iska tuurayaa haddaad ninkan igu dari weysiin." Balse sidaas ay tahay, familigeeda ma aysan u ogolaanin inay ninkaas ku daraan. Okay, dhanka kale familiga wiilka wax dhib kuma aysan qaban wiilkooda inuu gabadhan guursado, oo ayaga dhib uma aysan arkayn wiilkooda inuu gabadhan jecel yahay ama guursado. Okay, 19 sano markii ay gaartay oo xalfadii yacni 19 jirka loo dhigay, ayay waxay sameysay hal isbuuc ama one week kadib ayay kiniisadda waxay ku guursatay Z, ayadoon familigeeda usoo sheegin, yacni hooyo, aabe, walaal, qofna iyadoo ogeysiinin ayay waxa ay ku guursatay kiniisadda. Bal waa ninkii celcelaaya wax ka helaya, waa kaasa, aniga ninku waan guursado, waan qaangaara camal waay. Okay, ayaan sheekadin ku daalinine, sidii ayay kiniisadda ninkan ugu guursatay. Hal isbuuc kadibna waxa ay soo wacday familigeeda, waxayna u sheegtay In ay shahral casal ama honeymoon ay u socdaan wadankaasi Jabanka. Okay, 10 beri kadib ayaa waxa ay aadeen honeymoonkii ama shahar casalkii ay u socdeen wadankaasi Jabaanka ayay u aadeen. Hoteelkii ay degeen 2 maalmood kadib waxaa soo laga war helay ama soo wacay ninkii Z ahay. Wuxuuna ku yiri receptionka, "Waxaan u baahanahay ambulance, waayo xaaskayga ma dhaqaaqayso, lugaheeda ma dhaqaaqayo, ma neefsanayso, waxaan u baahanahay ambulance." Okay, ambulance ayaa loogu wacay, boolisna dabcan meesha waa yimid. Okay, markii gabadha loo yimid, already mayd ayayba ahayd oo ma nooleen. Waxaa lagu yiri, "Gabadhan maxaa ku dhacay?" Wuxuu ku yiri, "Aniga musqusha ayaan ku jiray ama bathroomka ayaan ku jiray, waan qubaysanaya, weliba qubays aad ayaan u qubaysanayay, si deeply ah ayaan u qubaysanayay. Markii aan ka tagayana waxa ay fadhisay salonka, laakiin markii aan soo baxay waxaa u imid iyadoo dhulka taala oo neefsanayn. Marka inta ka taabtay ma aysan neefsanayn, sidaas darteed ayaa waxaan ugu wacay ambulance-ka." Okay, guriga waa la baara, balse waxba lagama helin. Waxaa la yidhi, "Xaaskaada ma jiraneed mise daaweyn ayay qaadan jirto?" Wuxuu yidhi, "Xaaskayga daawooyinka depressionka ayay qaadan jirtay." Waxaa lagu yiri, "Ilaa goormo ayay daawooyinkan qaadan jirtay?" Wuxuu ku yiri, "Ilaa iyo 2 bilood, 2 months ayay qaadanaysay daawooyinkan depressionka." Okay, gabadha waa la qaaday, waxaa la geeyey isbitaalka. Yacni qofka baaritaan ayaa lagu sameynaya, wuxuu ku dhintay waa in la ogaaday sababta u dhintay. Markii la baaray gabadhan jirkeeda waxaa laga helay maado la yiraahdo, gabadhan jirkeeda nicotine maado la yiraahdo ayaa jirkeeda laga helay markii la baaray. Okay, markii baaritaanka la sameeyey oo maadada nicotineka la yiraahdo gabadhan jirkeeda laga helay, gurigiina la baaray oo laga waayay yacni wax daawadaas ah ama isticmaala, waxaa la yidhi gabadhan waxaa laga yaabaa daawooyinka ay qaadanaysay inay ayada cuntay oo ay sidaas ku dhimatay. 24 saac ka hor ayay daawadan qaadatay, sababtoo ah 24 saac ka hor ayuu ku duray daawadan gabadhan, sababtoo ah wuxuu rabay in aan laga ogaanin ama la arkin marka baaritaan la sameeyo in uu asaga dilay ama yacni uu ka dambeeyo dilkaasi. Okay, waa laga waayay wax caddeyn ah, sidaas darteed asaga wax dembi ma uusan lahayn. Gabadha meydkeedana waxaa loo soo diray waddankaas Kuuriya. Gabadha meydkeeda markii yacni familigeeda loo keenay, waa la gubay. Yacni ayakay tahay dhaqan waxay u leeyihiin sida Hindidoo kale, way gubaan meydka. Meydkii meesha ayaa lagu gubay. Markii la gubay kadibna, 3 maalmood markii laga joogo gabadhan dhimashadeeda ama meydkeedii, ayaa waxa uu tegay meesha shirkadda life insurance oo hore isaga life insurancega uu u galay. Wuxuuna ku yiri, "Waxaan u baahanay xaaskeyga maadaama ay dhimatay life insurancega in la isiiyo." Okay, meesha wuxuu ka qaadan rabay lacag doolar ahaan haddaan idinkugu sheego $144,000 ayuu qaadan rabay oo life insurance uu galay. 10kii maalmood uu meesha joogay ayuu wuxuu sameeyey plan-kan in uu life insurance noloshooda geliyo, waayo wuxuu rabay markuu xagga kasoo noqdaba soo life insurancegiisa u qaato. Balse dadkii adeega ama serviceka uu qabanaya ayaa ka shakiyey qof 3 beri ka hor xaaskiisa dhimatay, faraxsan, wax muruga haynin, dharkii madoobaay oo yacni caddeynaya murugada aan xirnayn, taleefankiisa iska isticmaalaya, life insurancena lacag kasoo doontay. Okay, dadkan way ka shakiyeen, booliska ayay waceen, waxayna ku dhaheen, "Ninkan waa ka shakinay, kaalaya baara." Waa ninka hilmaamay sheekada. Ninkan markii uu yaraay oo 18 sano jira oo under age ka ahaa, intuusan qaangaarin kahor ayuu wuxuu bilaabay book notekiisa inuu ku qoro sida daawada nicotineka dadka loogu dilo, dadkii dadka ku dilay siday isku qarin karaan, life insurance haddii oo gala lacagta uu ka helan doono, wax walba uu sameyn doono. 4 sano kahor intuusan qaangaarin ayuuba qorshahan sii sameeyey. Okay, booliskii way qabteen, way xireen. Gurigiisii ayaa waxaa lagu sameeyey baaritaan, balse waxaa lasoo helay buugga xasuus qorkaya ama notekiisa uu ku qoran jiray wixii uu sameyn rabo ama wixii ku dhacay. Okay, buuggii sidaas ayaa booliska ku heleen. Markii aqriyaanna waxay ogaadeen inuuba asaga gabadhan dilay. Markii ay wareys dheer lala sameeyey, wuxuu yiri, "Gabadhan anaa dilay, waxaan rabay lacagtaas inaan qaato." Bal Ilaahay ku dhaarshay, lacag darteed ayuu u dilay gabadhaas miskiinta ah. Hooyadiis yaabiis ayaaba lacag lahaayo, maqaayad meesha ku lahaayo, mutaas iskaga shaqaysto, iska qaato.
Okay, sidii ayaa lagu xiray asaga, waxaana lagu xakumay 2018-kii bishii afaraad ayaa la xukumay. Waxaa lagu xukumay 20 sano oo xarig ah. Okay, aniga ilama ahayn in 20 sano lagu xukumay ra'yi ahaanteeda markii Bidhaan Qurux ahaan la ii weydiiyo, sababtoo ah qof asagoo under age ah ama weli aan qaan gaarin bilaabay sida qof loo dili lahaay, sii raadiyey intoo yacni uu joogo Jabaanka oo kaleeto, wuxuu sii raadiyey ama uu search gareeyey sidii dadka lagu dilo loo dhunto aan lagu qabanin markaad qof disho. Nin sii search gareeyey, sii raabtay, buug ka qoray intuusa qaan gaarin siduu qofku dili lahaa. Yacni gabadhan jecel dhanba looma guursan, in inta la dilo lacag laga qaata ayaa loo guursaday. Okay, anyway, sidaas markuu sameeyey ninkan wuxuu sameeyey, markaas ayaa la xukumay, maadaama cadeemihii searchiga uu sameeyey, buugga xasuus qorkiisa, lacagta insurance, life insurancega uu galay la arkay. 20 sano ayaa lagu xukumay. 20 sano in lagu xukumo aniga ra'yi ahaanteeda ma ahayn. Qof isagoo qaangaarso qofku dili lahaa fikray, 20 sano xabsi markuu soo noqo maxaa ka sugaysaa? Wuxuu sii qorsheynayaa sideen qofku dili karaa ayadoon lay qaban, markaan waaba lay qabto waa iga fashilmatee, sideen qofku dili karaa ayadoon aysan iga fashilmin, iyo cilmiyo kasii badan ayuu sii baranaya. Dabcan waa aniga ra'yi ahaanteyda. Adiga ra'yi ahaantaas sidee kula tahay? Adiga daawadaha ayaan kula hadlaya. Xagga hoose commentiga ayaad noogu reebi kartaa wixii fikir